Xafladan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyaro aqoon-yahano ah, kuwaas oo sheegay in xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku qabanayaan magaalada Marka, isla markaana ay ku muujinayaan taageerada ballaaran ee ay u hayaan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ee halkaasi ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ugu baaqeen in wax badan uu ka qabto dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jiraan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka.
Maanta meesha waxaa u nimid annaga taageero aan taageereyno mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka mudane, waxaan leenahay annaga waxaan joognaa gobolka Shabeellaha Hoos. Gobolka Shabeellaha Hoos ayaan maanta taageeradan ay ka dhacaysaa. Waxaan soo qaqaawiyey aqoon-yahanka dhalinyarada degmada Marka. Waxaan rabnaa marka mudane, annaga waa ku salaanay.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ah sanadka kan oo aanan joogno ninkii qura ee shacabka ee reer Marka ay ka oggolaadeen, isagoo aanan joogin ay intaanoo khalqiga iyo taageera uu ka helay. Waa la ogsan yahay madaxweynahan kan ka horreeyey khatankiisa wuxuu ahay Ceel Jaalle. Waxaan u malaynayaa in khadadka laga helay. Adiga nasiib waxaad u heshay adoon imaan in lagu taageero, lagu oggolaado, lagu jeclaado. Intaas waxaa keenay madaxweynaha federaalka ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo ka kooban culumo, odayaal, nabadoono, urur dhalinyaro, aqoon-yahan oo xafladan soo as-aasay, hooyooyin, saraakiil sarsare ayaa meesha isugu yimid. Waxaa soo dhaweynayna marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa kuu sheegaynaa marka meesha oo la yidhaahdo degmada Marko, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa laga sugaa in dadkii hori meesha ay mareen inaad marin.
Mudane madaxweyne, waxaa kaloo ku leeyahay gobolkan waxaa diyaar kuwa ah dhallinyaro aqoon-yahano ah oo gaaraya ilaa iyo kumanaan, oo dhinac walba aqoontooda dhinac walba ay ka dhisan tahay. Haddii ay ahaan lahayd gobolkan waxaas ku dhisan yahay beeraha, dhallinyaro aqoonta beeraha si fiican u baratay aa diyaar kugu ah oo dhinac walba kala shaqey doono. Waxaa kaloo jiro dhallinyaro kala shaqey doono dhinaca badda. Gobolkan waxaa kaloo hodan ku yahay badda. Dhallinyaro baddaas ka shaqayso oo waxba munaafacaad badan ka soo saarta ayaa diyaar kugu ah. Waxaa kaloo diyaar kugu ah kulliyadaha waxbarashada intoodaba dhallinyaro intoodaba kusoo qalinjabiyey.
Ilaaca baxaya waa hooyo dhiiran, hagar aan aqoon, howlaha dhacaya habkii looga talagalay, habeen iyo dharaa ciidan baan u wadanahay. Waxa anaka haddiin hooyo nahay, ninka lama talaab hadiis qaado, unuku tobanan qaadayna. Ragga lama talaab hadiis qaado, unuku 10 talaaban qaadayna. Cabsi la'aan, hagar la'aan, hooyo aa heegan. Madaxweynahayno waa ku salaamay, waxaana kugu salaamay habkii urur habeen, urur habeenaa ku salaamay. Anigana magacoodan ku hadlowhayaa.
Waa xafladdii ugu horeysay oo lagu qabto magaalada Marka oo lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee xafladdan waxaa ka horeeyey dibadbax lagu soo dhaweynayay doorashadiisa oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Saalax Kalgacal, Som News TV, magaalada Marka.